Raxiim. Magacaygu waa Xamse Faarax Xasan. Waxaan halkan inooga soo gudbinayaa hees, laakiin hees laxankeedu jiro weeye. Naimka soo qaato jawaaba aan ereyada leeyahay. Heesta waxaan ugu jawaabayaa majaajileystayaashii gobolka Togdheer, kuwaasoo muddadii u dambeysay ku maqnaa Soomaaliya, Xamar. Kaa waxay dhahaysaa sida: Hididi ahididiyoi hidi ahididiyoi hidi, kuwa qarankii inkiray, shilinka Xamar qaate ee dowladoodii qabiilka dhigay, iyagoo qirsanoo oga waxay qaxar soo maray. Raggaa loo qayliye khiyaanada ruux wada, dadkoodana cadow u qaba, isagoo qirsanoo oga haddana u qushuucaye, qaabiil nagu sheegay. Kuwii qarash doontayow, qorshihiinnani wuu khaldamay oo waxaad qudu doonateen hambadii qaraxyada ka hadhay, qaxoontigan bacaadka tuma ayaad u qudhaab tagtay. Qarankan Somaliland qabiil iyo reer magayo ee haddaad meel qabow tagteen aad milyanno ku qadaynaysaan, sawdinkaa xeebaha qarriban qoryaha ku dul saarane, haddeer qoysaskiini tebay ee dabeed qira ooyay, kuwa ee dabeed qira ooyaye. Waydinkaa qasaraha ka baday oo wakaaqiqu idinka baxay, oo Xamarna quud kale mayaale ee xabaalaha aad u qoda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaas inagu soo gabagabeeyey heestaa soo qaadiyey. Aad baan idin salaamayaa dhammaan bulshada.